Waynaga soo laabanay. Gacantayna kaga dhacday awgeed aan aada iga raalli ahaada. Waynu ka baxnay, haddana waynu soo laabanay. Maanta howlo badan baa jira, howlo badan baynu ka hadlaynaa maanta. Nawaal, welcome back walaal. Sorry, gacanta kaga dhacday asxaabteeda. Maanta howlo badan baynu ka hadlaynaa oo fanaaniinta Soomaaliyeed ku saabsan ayaynu doonaynaa inaan yaro taataabano maanta. Shacabkayga iyo asxaabteeda iyo taageerayaasheeda iyo fanaaniinta meesha joogto o dhan dhammaantood aan ka wada hadli karnaa. Ayumi, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow Ayumi Faarax Cilmi. Su-aasha maanta taagan waxay tahay: maxaa markaa shaksi fanaana dowlad wax nacamti wax u qabsato ama ay wax yeesho ama ay waxay jeceshahay ay ka diido, maxaa shacabkeeda dowladda loo caayaa oo wax looga sheegaa? Su-aasha koowaad waa taas. Nafisa, insha Allah dhowaan. Daahir Caqal Musaader, aad baan ku salaamaya, soo dhowow. Guleed Hanad, soo dhowow saaxiib. Hanu laabto su-aashayda ahayd. Sheekeer baa ka dhacday magaalada Hargeysa. Fanaanad qaaliya Nasteexo Indho oo runtii kolley wax arrin foolxun lagu sameeyey. Arrinkaas kumay sameynin shacabka reer Somaliland, kumay sameynin dadka. Qaladkaas wuxuu ka yimi oo ku sameeyey waa fanaaniin. Fanaaniin ba fanaaniin wax ku samaysay. Anigu waxaan hubaa 100%. Salaad sarena Jamaal, soo dhawo walaal. 100% waxaan hubaa inaanay Nasteexo Indho dowladda Somaliland khalad ka gelin ee fanaaniinta reer Hargeysa degan ay khalad ku samaysay. Xafitaa Xabashow, aad baan ku salaamayaa saaxib. Ninaanu in badan isgaranayno, ninaanu isku ciyaal xaafad ahayn, wax badan aadan isu naqaano. Xafitaax oo arrinkaa saaxib waa kaa diiday. Fanaaniin khaasa ayaa waxaan ka dambeeya. Kama dambeyn karta dowladda Somaliland, kama dambeyn karto madaxweyneedu, madaxtooyada. Arrinkaas kama iman. Arrinkaas aniga sida igu maqaalaa ee warku igu soo gaadhayo, fanaaniin baa ka dambeysa. Fanaaniintuna waxaa la yidhi de kole sida shacabku u aaminsan yahay dadka fanaaniintu waa dadka dad iskugu dhow. Sida dowlad loo sameeyo ayay fanaaniintusuna u samaysantaa. Sida sharci dowladu u leedahay ayay fanaaniintuna sharci u leedahay. Soo dhowow Maxamed Cusmaan saaxib, aad baan ku salaamaya, soo dhowow. Waxaan Hani Shariif, aad baan ku salaamaya walaal, soo dhowow. Hani UK waa ku salaamo hooyaa. Miss Koofiyadda, aad baan ku salaamayaa. Marka aan topicayga ku laabto, Nasrkii, soo dhowow. Topica waxaan wadan doonaa marka dadku inoo soo farbataan, laakiin intaa waxaanu ku sugi doonaa hees dooqaygaan idiin soo xulay. Ku-aaway Hani Shariif Macruuf.
Ka ahaanayn.
Uurkii qalbiga ihanatee.
Aad baan kuu salaamayaa.
Maanaa ku iloobi karaa.
Saaxiibkay Cabdiqani Maxamed Cawow.
Aragiyo indhaha aaminay ku rabon ka ahaanayn.
Uurkii qalbiga ihanatee, maanaa ku iloobi karaa.
Salsalaadaad baan ku salaamaya, soo dhowow.
Amar alle way inoo qoray inaad sawjadii ahaataa.
Amarale wayna qoray inaad say ahaato.
Samiira ku salaamaya si weyn. Boon Axmed Boon.
Amar alle way inoo qoray inaad sawjadii ahaataa.
Amarale wayna qoray inaad say
Dadku markay inoo bataan baynu topiga ku laabanaynaa ah fanaaniinta.
Idam ilaa aqal nagiyaho lagu aayan udubkiisii dhabu taagnay.
Sulaymaan Yaasiin saaxiibkay.
Idamila aqal nagiyo lagu aayan udubkiisii dhabu taagnay.
Idam ilaa aqal nagiyaho lagu aayan udubkiisii dhabu taagnay.
Idamila aqal nagiyo lagu aayan udubkiisii dhabu taagnay.
Ina Sulub saaxiibaad baan ku salaamaya, soo dhowow. Salaan gobeed. Hana haldhaa walaalaad baan kaaga qaaday salaan gobeed, salaan aad u qiimo badan. Si hani heestan aad iyo aad bay igu socotaa.
Iyaron ku waaya aaminay iga badan ayaame.
Markan la falow iga maqantan ogaada sidaad igu weyn tahay.
Xaydh dacyara saaxiib, salaan sare, soo dhowow.
Iyaron ku waaya aaminay iga badan ayaame.
Markan la falow iga maqantan ogaada sidaad igu weyn tahay.
Hani Shariife, waan garanaya dee xasuus yar baad iska gashay.
Ilwad qurxoon imanka deeqay abidka weheli ahaw.
Naftooday ku
Suleymaan Yaasiin saaxiib, ma Snapchat baynu joognaa.
Maayo meel
Snapchat markaad hees soo gelisaa lagu odhanayaa heestaa magaceed, heestaa magaceeda noo soo sheeg, fanaanka qaada noo soo sheeg.
Ilwad qurxoon imanka deeqay abidka weheli ahaw.
Hani Shariif, sheekadaa meel aragtay.
Naftooday ku aamintee kaadi maayo meel kale.
Abwaanadeeda qaaliga ayaa saxardi, aad baan kuu salaamaya, soo dhowow walaal.
Idam ilaha aqal nagiyaho lagu aayan udubkiisii dhabu taagnay.
Idamila aqal nagiyo lagu aayan udubkiisii dhabu taagnay. Ku iloobi karaa.
Maxamed Xasan Mare, soo dhowow saaxiib.
Araggiyo indhaha aaminay ku rabon ka ahaanayn.
Uurkii qalbiga ihanatee, maanaa ku iloobi karaa.
Maxamed.
Araggiyo indhaha aaminay ku rabon ka ahaanayn.
Uurkii qalbiga ihanatee, maanaa ku iloobi karaa.
Leila Cadar, soo dhowow walaalaad baan kaaga qaaday.
Amar alle way inoo qoray inaad sawjadii ahaataa.
Amarale wayna qoray inaad say ahaato.
Seer Xamse Shooki saaxib igu halle.
Amar alle way inoo qoray inaad sawjadii ahaataa.
Sharci baa ka yaalla maanta taageerayaasheeda iyo asxaabteeda oo dhan. Hees wixii codsiya inaan u qaado sharci baa ka yaalla maanta.
Amarale wayna qoray inaad say ahaato.
Dhabu taagnay.
Idamila aqal nagiyo oo lagu aayan udubkiisii dhabu taagnay.
Gulwada saaxiib aad baan ku salaamayaa.
Idam ilaa aqal nagiyaho lagu aayan udubkiisii dhabu taagnay.
Idamila aqal nagiyo oo lagu aayan udubkiisii dhabu taagnay.
Caawa xani wallahi waa ka hadlayaa caawa xeerka fanka. Qooto qootadoo dhan caawa laga hadlayaa. Wixii qooto qoota sharci baa ka hela caawa laga hadla ya aad iyo aad. Haddaba aan usoo noqono topigeena ahaa fanaanadeenna Nasteexo Indho iyo Hargeysa. Horta ma wanaagsana, anu fanaanadeeda ma dhaliileyn karo, mana odhan karo heese xun bay qaadaa, mana odhan karo wax khaldan bay samaysay. Laakiin hal mid baa jirta: fanaanku fanku waa shaqadiisa. Fanaanka xeerka dowlad ma qabto, meel allaale meeshuu doonu tagaa. Fanaaniinta Maraykanku dee Ingiriiska markay imanayaan, haniyey, markay Ingiriiska ka soo degayaan, dee sharcigooday kusoo galaan, waana ka shaqaystaan, waana dib baana uga soo laabtaan. Obax nafta, salaan qaali walaal, soo dhawow. Bashiir saaxiib, aad baan ku salaamayaa, si lamida soo dhawow. Dalmaryar, soo dhawow saaxiib. Waxaan nacamti aan dhaliilayaa oo aan dhaleecaynayaa fanaaniinta Hargeysa ku dhaqan oo fanaanada ay isku bah yihiin oo cid u kala dhow ma jirto fanaanadda ay u hiilin waayeen, isgarab taagi waayeen. Fanaaniinta kale markay imanayaan Hargeysa ka soo degayeen, waa kuwii isdhinac taagayey, waa kii waxay doonayeen u qabanayey. Farxii fanaaniintu Nasteexo Indho fanaaniintun bay ka mid tahay. Fanaan fanaan wax dheere maaha, ma jiro. Ma ayaan weheliye walaal, soo dhowow. Intaan aqaanuun maaha, laakiin intii aan ka gaadhsiin karo un baan ka qaadayaa, because walaal mar qura ma wada salaami kara dadka. Barwaaqa Maxamuud, soo dhowow eedaday, aad baan kuu salaamayaa. Marka anigu Farxiyo waxaan sheegayaa waanu isnaqanaa Nasteexo Indho, si weyn baanu isu garanaynaa, in badanna waanu wada hadalnay, laakiin weli life isumanaan arag. Laakiin waxaan aaminsanay in qof fanaanada ay tahay, ka mida tahay fanaaniintan taageero aan u hayo ixtiraam weyn. Dhaliisha ugu weynna waxaan saarayaa fanaaniinta reer Hargeysa oo si wacan usoo dhaweyn jiray fanaaniintii ka horreysaba. Imise fanaan baa tegey? Aad baan kuu salaamayaa Raxmo Cumar walaal, soo dhawow. Si wacan usoo dhaweyn jiray. Axmed Biif baa tegey, waa la soo dhaweeyey. Waxaa tagtay Idil Barkhad, waa la soo dhaweeyey. Hodan Cabdiraxmaan waa la soo dhaweeyey. Dee fanaaniinta kale waxaa kama xuma Nasteexo Indho, balse waxaan u arkaa sheeko yaroo qoota qootaa oo fanaaniinta reer Hargeysa ku kaceen, aadna waan uga xunnahay. Laakiin hal mid baan doonayaa fanaaniinta inaan faro: dowladu way isu hiiliyaan, faamilku wuu isu hiiliyaa. Haddaynu fanaanin nahay, faamil baynu nahay. Maadaamaynu faamil nahay, in laysu hiiliyaa way wanaagsanta. Fanaaniintu marka fanaan wax soo gaadhaan, dhib soo gaadho, in nacamtee hadal iyo hooba laisla garab taagaa waa wax wanaagsan. Anigu shaksi ahaan ma jeclaan jirin inaan dad fanaaniin iyo waxa inaan ka hadlo oo intermedia maadaama wax ka hadlo, laakiin tani waa midee fanaaniintao dhan taabatay oo aada uga wada xumaadeen. Hal midoo kalena waan ku darayaa boontigeyga. Marka fanaan la xumeeyo ama dowlad xumeyso ama fanaan xumeeyo, anigu waxaan ahay reer Somaliland, waxaan ku dhashay gobolka Togdheer, waxaan ahay nin reer Togdheera, waxaan ahay nin dadkiisa ku faana, waxaan ahay nin gobolkiisa jecel. Haddaad gobolkaaga jeceshahay oo gobolkayga aan jeclahay, ma aha inaan gobollada kale o dhan nabcay. Dhibka jiraa wuxuu yahay Soomaalida waxaa ka khaldan.
Fanaan oo adigu fanaan baa tahay, fanaanka kale waad taageersan tahay, laakiin khasab maaha in fanaan markaa wax la yeelo uu ay wax yeelaan dadkii shacabka meesha deganaa. Aniga fanaan wax la yeelay burcadayda ha oo caayin, shacabkayga iyo faamilkayga ha oo caayin, Somaliland oo dhan ha wax ha uga sheegin. Laakiin waxaad wax ka sheegtahay oo keliya oo aad wax ka sheegi kartaa waxa weeyaan cidda waxaan geysatay, shaksiga waxaan geystay, sida odayga dee sheekh isku sheega ah ee Nastaxindho wuxuu ku sameynaynu arkaynay, waxda aada u xun ahayd. Sheekada inaan aada ugu dheeraado ma jeclayn, laakiin wayla gaadhay maanta, wayla martay. Markii aan lifeka soo geliyey bay programkayga ku jirtay inaan ka hadlo arrinkaa Nastaxindho. Asxaabteeda aad baan idin islaamayaa. Wixii su-aalaha waad weydiin kartaan, wixii heesaa waad weydiin kartaan, wax cusub, wax soo socda. Marka halkaas Sahal Said eeg, waa tan imika ka hadlayo kale, reer Hargeyso keliya waxba lagama sheego. Shaksi baa wax geystay ama waa midhadh oo waxaa ka dambeeya, laakiin reer Hargeysa oo dhan ma odhan kartid walaal waa qooto qooto weeyaan. Inkastoo anugu kelmadda qooto qooto aanan aad ba u fahminba, laakiin heestaas waa iga gadantahay qooto qooto. Si wacan aan u dhegeystay heesta aada iyo aad. Soo dhow Cabdisaaq saaxib, aad baan ku salaamaya. Madar Jaamac Abiyen saaxib, haraad heestaada haraad nagu tuur. Khasab saaxib, sharci baa ka yaalla maanta. Hees hadday cusub tahay iyo hadday heesii hore tahayba inaan inala wadaago. Cawil sub insha Allah soon Nashville waa magaaladeedii, sharci baa ka yaalla inaan kusoo laabto, waa ima doonaa saaxiib. Heesta haraad baan idiin qaadi doonaa iyadoo life weliba. Haraad iyo gaajayo dadkoo hiir tanyaqaba, maxay hogolidado intaan ku huray naftaa, misana kugu habay jacayl. Maxaan hebadnimo dirtaa halbowlaha ku furoon, jidhkayga ku hooyo, qalbiga hoy kaaga dhigay. Haliyo nirig baynu noo ileen isma huri karee, haliyo nirig baynu noo ileen isma huri karee. Jacaylkan igu habsaday hunoy hareeraha mayla qabo, jacaylkan igu habsaday hunoy hareeraha mayla qaban. Maxamed Abgal tafarad hees weli saaxiibka Maxaa Sigalaad baan kuu salaamayaa. Kolley inaad ciyaalka Burco tahay malaha ka arkaa, maadaama magacaygu yeedhay ciyaalka Burcuma magacaygu yeedho. Nasiib badan aad baan kuu salaamaya walaal, soo dhawow. Hani Shariif, Hani Shariif heestii aan wada qaadaynay waxay odhanaysay: sidii ubax la beero biyo laga waraabsho, ballaha la baxay baad hadba bidhaanta, bilicdaadu waa nuur waa bishaaradayde, baranaqal geleyna. Soo saamahayn waxaan baafinayo. Haniyuki aad baan ku salaamaya walaal. Bejkaagii ma qaadi karo, waan jeclaan lahaa, laakiin mala wada joogno aad bejkaaga qaadi lahayd. Dadku waxay leeyihin Natra Natra. Heestaas Heestaas waxay u dhacaysay: Haanad raay noloshaydii, naftayda barhkeedii, waxaa dumar dunida nool midii ugu nuurisaa. Haddii aan ku naawilo jacayliga galaynuda, nasiibku dushaada dhigay. Haddaad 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 igu noqotay nacab, jacaylka nitaaqiyo dhammaan nacabkay la jira, ogow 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 sina kuguma noco. Haanad raay noloshaydii, naftiyo maankaygii, sidii nogolomanbaan dartaa nuux nuuxsadaa. Nabsi maruuni diirnaxo, nabsigu waa cadow jire, ohey niyadaygu qabo. Na haddaad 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 igu noqotay nacab, jacaylka nitaaqiyo dhammaan nacabkay la jiraa, ogow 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 sina kuguma naco. Ha, thanks dhammaan asxaabteeda. Na maanta in yar baan doonayaan idin sheego amarka Ilaahay, dadku isku dooq maaha. Iska nuuxnuuxso. Axaana Shariif Macruuf, aad iyo aad. Dadku isku dooq maaha. Degan Maxamed Cawad, soo dhowow. Eedo, aad baan ku salaamayaa. Dadku isku dooq maaha. Anigu heesahayga waxaan ugu jeclahay haraad hal iyo nirig, laakiin dadka asxaabteeda, shacabkayga ama dadka aad aan isugu dhowdhownahay, mar walba soo xidhiidhnaa, waxay aada u jecel yihiin Nadra. Dad marka labada heesood waxa weeyaan qisada waxaan malanaya dadka Soomaaliyeed qisada Nadra aada ugu badan, oo waa qof laga tegay oo la deyriyay oo mar walba wax adag dhib noocaasa haddii jira qabsato moogta, taas wabay heestaa u jecliyay. Laakiin aniga heesta aad ayaan diini walaal mee sheekadaas waa iska sheekada Facebook. Farxiyo Kabayare waa gabadh fanaanada, waa gabadh aanu asxaab nahay, waa gabadh aanu friends nahay. Waxaas waa iska sheekada Facebook, lama dhegeysto. Midda labaad, hal mid ha laydinku dhaarto. Farxiyo Kabayare waxay leedahay oo keliya waa Facebook oo keliya leedahay, wax page ma isticmaasho. Hal Facebook bay isticmaashaa, Facebookkaasaanay ka hadashaa, live ka soo gashaa. Waxaana waa ku tiri kuteen iyo dadka xaasidiinta weeyaan waxaas. Hani Shariif walaal, aad baan u salaamaya reer UK. Insha Allah waa usoo guuxaynaa, meesha sharci baa ka yaala sanadkan. Shakiib saaxiib, heesta Nacash Nacash abwaan baale, abwaan Bulqaas hadda uu inala joogaa. Nacash Nacash de kolley abwaankun baa ka sheekeyn doona. Aniga abwaanka qisada igama sheekeyn. Haddii jalaala abwaaninta ma shoogaan, waxay heestan ka sameeyaan oo way qariyaan waxay ka uga jeedaan. Laakiin heestu dee heestii hore unbay daba taallay. Fanaanadeena weyn Farxiyo Kabayare heestaas unbay daba taallay oo ay u ahayd nacamtii talantaalle ah camal ay u ahayd. Marka qisadeeda heesta si weyn uma hayo. Marwe Sawdaadan soo dhawow. Axmed Khaliif abwaan soo dhawow, aad baan kuu salaamaya, adigna si weyn baan kuu salaamayaa. Marka Hinda Bulqaas, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow abaayo huuno inaabti wixii oo dhan. Marka waa sidaa heestaa Nacash Nacash wax buran adigu ma hayno.
Ha topiga waynu soo dhaafnay. Sacdiya Siman, dee dadka xumaan hadiyo jeraale, dadka dad xun baa ku jira, dadku ma wada xumaan karaan. Fanaaniintii baa sariinaysa, iyagoo fanaaniintii islaynaya oo isdaba soconaya, shacabkii masaakiinta ayaan waxba saban bay ku garab qaadanayaan. Marka waa sheeko aada u xun. Istardegan soo dhow. Waan kaa qaaday Mumtaas, soo dhowow. Masdhunkade Dalmaryare miyaad aamintaa, saaxib? Dalmaryare maaha, lama aamini karo Dalmaryare. Dalmaryare aamin maaha. Haddaad lacag u dhiibato, ha umalana lacagtaas inay kaaga soo noqonayso. Hanti xitaa haddaad kaga tagto taraayisi ilaali, Dalmaryare aamin maaha, ha lagugu dhaarto. Marka waa sheekooyinkiisa, way lumeen iyo waxaasay sameeyeen, waa iska sheekooyinkiisa. Heesaakatee ugu jeceshay noo qaad. Ister waan qaaday, haraad bay ahayd, waan idiin sheegay taa. Waa ku khasbanaa inaan commentigiina akriyo, sharci baa ka yaalla. Mumtaas, aad iyo aad. Saaxib, heesta Ladan, heesta qisadeeda, heesta anigaa sameeyey, laxankana anigaas leh, laakiin qisadu ninaanu saaxiib nahay oo iga sheekeeyey qisada ayay ku dhacday. Ninaanu saaxiib nahay, Marwaan la yidhaaho, Marwaan Xidig, ayay qisada heestu ku dhacday. Markaad lurtee ilugoysayba jacayligu libdhe, jacayligu libdhe, laxawgii dhashaa igu labkooco, waan luudayaa, waan luudayaa, laan lebi ku taal soo leecdayban sidadii lushaa ladaney macan kula libin heshe soo laabo jacayligu loobe. Haa, marka ninkaa saaxiibkana heestaas ku dhacday, isaga qisaduna isaga ku dhacday. Laakiin qisadiisa kama sheekeyn karno. Ninka aad baa loo xumeeyey, hawlo waaweyn baa ku dhacay. Amarka Ilaahay, markii arooskii wax walba soo dhawaayeen, hawsha soo dhaweeda waxay soo jirtay, ayaa hal mar laga wada noqday. Saaxiibka waa loo gambiyey, no dhikarkii adduunka. Markaasuu igu soo cararo, soo wacay, markaasuu yiri: "Niyow heerdhe, qisada noocaas iyo noocaas ay ku dhacday, saaxiibow, inaynu kulannaa waa khasab, aynu saragnaa." Haye, halkii mar aniguna one hour gaadhi soo kaxaysto, markaasaan ugu yimi xaafadiisii. Markaasaan ku uri: "Maxaa dhacay, saaxib Marwaanow? Maxaasay wax u jiraan? Maxaa dhacay?" Markaasuu yiri: "No saaxib, arooskaygii oo 2 cisho ka harsan tahay, 2 days, ayaa saaxiibow saaxiibadii qoftii aan intaasoo sane wada soconnay ee aanu hawluhu noo dhammaayeen ayaa hal mar mid kale, nin kale oo aanu saaxiib nahay oo isaga ku dhisay, ninkii saaxiib baanu noqonaa, ninkii sheekadaa ku sameeyey, aan ku sameeyey, ninkaa saaxiibkii gabadhii ka qaaday, saaxiib baanu noqonaa. Nina Farxaan la yidhahdaa, Farxaan Xasan baa la yidhahdaa, isaga qudhiisu waa nin roo ahaayaa. Markaa labada nin aadna way iskugu dhawaayeen. Ninkii oo 2 cisho arooskiisa ka harsan yahay ayaa xabadii dhammayd ee waxaasoo qarasho u galay, waxaasoo hawlo u galay, mbula dabamaraba. Ha, waa loo gambiyey. Hani Sharif, ha, Hani Sharif bay la socota. Ha, kadib sheekadaas markay dhacday, ninkii sheekadaas markay ku dhacday, heestaasaan ka sameyn. Ha, markaad lurtay lugoysa baa jacayl ugu libdhee, Laxa ugu dhashaa igu laabkaco, waa luudayaa. Laan lebi ku taal soo liicday baan sideedii lushaa. Ladanay macan kole libin heshee, dee kii kale is heshee soo laaboo jacayl igu labaab. Ma dhunkada saaxiibka Dhifiqa igu diran. Ninkaas waa ninka keliya ee weligii aanaan isweerarayn. Waa ninaan aada u taageero, aada u jeclahay. Dhifiq waa Somali comedian asala weeye. Hani Sharif, ma waxbaanu qaranaa? Ilaah baa dunida iska leh. Hadda xitaa Farxaankii, ninkii aanu saaxiibkeena sheekadaan ku keenay, wuu soo galay qolka moogta. Markuu soo galay waa cararay. Saaxiibka lifeka intuu inagu soo galay buu cararay markuu arkay anoo hadalaya. Laakiin maxaynu qarin karnaa dee? Inagu Ilahay baa dunida iska leh. Ya wixii runa waynu sheegaynaa. Ya. Way dhacdaa. Maxamed Hert, walaal soo dhow, aad baan ku salaamayaa si weyn. Dee Marwa Sawda maxaynu way dhacdaa horta dee, laakiin labada nin qof keebaad khaladka saari lahayd? Bal idinkaan idi weydiiyey. Ninka labada cisho, labada nin waa saaxiib horta. Ninka labada cisho ay uga dhinnayd arooskiisii, hata 2 days baa uga dhinnayd, labada nina saaxiib baa hayaan, wuu u gembiye la daba maray xabaddiisii intaasoo dhan uu sugayey. Yaad khaladka saari lahaydeen? Farxaan Xasan ob saaxib, soo dhowow. Ma topic aanu ka baxno. Waxaa soo galay Farxaan baa soo galay halkaa. Markaa korhayn guurno, waxaan islahayn dee yaro qalqal oo runtaan sheegi lahayn moogta, laakiin qofkii oyna hortaagan runta ma sheegi karno. Ilahay baa dunida iskale. Maxamed Kaafi inaan kula soo awan Khaalid Saliim, insha Allah haddaad igu jirto, kolley inaad igu jirto Facebook waa laga yaabaa. Waxay iga soo qor abwaan, waa kula soo xiriiraya insha Allah haddii laga dhigo. Ha, Hana Haldhaa, Hana Haldhaa. Horta dadku waxay yidhahdaan heesahaygo dhan waxay yidhahdaan aday kugu dhacday bay yidhaahdaan, laakiin maaha wax runa maaha, waa been kutiri kuteen weeye. Ninka naagta laga qaaday baa khaldan. Dhifiq, ninkii aad tidhi dameerkii wuxuu u egyahay mar dambe waa ku arkaa ku jira meesha. Hayaay waryaahe, war wallaahi layskuma kaayo diri karo ninka la yidhaahdo Dhifiq. Dhifiq waa Soomaali kuma waa ninka keliya wuxuu ku hadla aan ku qoslo. Marka Dhifiq nina wax ka sheegi kara maaha, hayna waalin. Waa ninka imika North America ugu shidan xagga majaajilada, si wacaana dadka ugu qosliya. Intii garanaysa waa garanaysaa. Fikram saaxib, heesta Nadra, ninaanu saaxiib nahay oo Qays KBB la yidhaahdo ayay ku dhacday qisadu. Isaga inaanu doono weeye, waa lasoo helayaa kulle, waa wareysana isaga weeye, u yeedhno. Asxaabteeda waan idin salaamayaa si weyn. Kale waqtigu waa iska gabagabo xoogaa toob. Faarax Dhifi ob, wallahi billahi talaa waabu joogaaba. Wallahi Dhifiq saaxib, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow. Lama socon inaad joogto, laakiin nin halkan aad dagaal waday, ninkaa haddaad garanayso inoo soo raadi. Ninkaa inaanu aada la dagaalano weeye, because inuu isku keen duruumaanta dhan doonaya moogta. Yankovic saaxib, aad baan ku salaamaya, soo dhawow saaxib. Cabdihayaan, dhowr jeer waxaad iisoo qortay Cabdi Holan Qarxi, Cabdi Holan Qarxi.
Saaxir Cabdiholan nin aanu aqoon dheeraada aada isugu leenahay maaha, laakiin waa nin fanaana oo aan aada u jeclaa, aan aada u taageero fankiisa. Intaasun baan kaa odhan karaa. Wax kale Cabdiholan kama sheegi karo. Haa, tii koofiyadda Hani Sharif, taa lagama sheekeyn karaa. Taas hees bay u baahan tahay. Sheekadii koofiyadda Haniyey, Hani UK, taas waxay u baahan tahay in aada loo hees bay u baahan tahay weyn. Boqor Cabdi Xidiid, jawaab saaxib. Jawaab. Wacalaykum asalaam Farduus, soo dhowow. Dalmaryaro bidaartiisa miyaynu gallaa? Horta Dalmar bidaartiisu, horta Dalmar nin weyn maaha. Dadka inta u taqaana Dalmar inuu nin weyn yahay, horta Dalmar nin weyn maaha, waa ina yar weyn. Dalmar bidaartiisa waxyaabaha ku kalifay, shambo dhacay buu ku maydhay. Markuu Maraykanka saa usoo galay ayaa shambo dhacay oo dhacsan oo aan aada loo ogeyn ayuu saa ugu maydhay, moogta. Dabeetana ninkii indhaha wejiga markuu shaambooga iska marayay, indhuhu isku hayay, indhaha shaambooga ka yara galgalay, saasunbuu yidhi, wixiiba waa soo qaaday. Soo markaa mu moodeen timihiisii, moogta. Ninka markuu maydhay caadis ka dhigay, muraayadda isku fiiriyey, seegan buu arkay ninkii waa deetana dib buu soo eegay sinxigiiba, dib u soo eegay, sa wallahi timihiisii oo dhan baa yaalla ya. Laakiin Dalmar dadka u haysta inuu nin weyn yahay, nin weyn maaha, waa shambo dhacay buu ku maydhay ya. Hadday qaadanayaan xasidiintii intaa u geynayaan, moogta. Faysal Cabdullaahi, soo dhowow saaxib, aad baan kuu salaamaya si weyn. Ayaan le salxanyuu lahaa markaa aad adigu sheegaysa, salxanyuu lahaa. Dalmar ma lahayn bidaar, ha lagugu dhaarto. Dalmar iskama u akhriyi jirin waxba, mar akhriyi jirin. Markuu yimi Maraykan waxba iskama u akhriyin, baalka inuu dhacsan yahay in kale iskama u akhriyin, waa iskaga maydha. Laakiin maasha Allah, wuxuu yidhahdaa aada wuxuu ugu faanaa, madaxaan ka neefsadaa buu yidhaahdayo. Alxamdulilah, madamaan madaxa ka neefsado, nimcaan shaqayaa buu yidhahdaa, laakiin idinkaa dhabiida haysataa buu yidhi, intay timo madaxiina saaran yihiin. Mabosawda way soo socotaa walaal hees. Kolley shaksi kasta gobolku kasoo jeega wuu jecel yahay. Ceeb maaha inuu gobolkiisa jeclaado, inuu hablaha gobolkiisa ammaano. Hablaha reer Togdheer iyo gobolkayga insha Allah waa usoo wada hees, waana ku xigi doontaa insha Allah mid hablaha Soomaaliyeed oo dhan dhammaantood. Boqor Cabdi Xamiid saaxib, inaan fanaan noqdo ayaan doonayaa, maxaad igula talin lahayd saaxib? Waa si wanaagsan. Talada markuu qofku kula talinayo wax adiga sirtaada ama adiga private kuwa uu kaala talinayo, waxaa wanaagsan in isaga keligii la xidhiidho. Markaa dee Facebook haddaad iigu jirto saaxib, waa kaala talin doonaa. Wixii waayo aragnimadan u leeyahayna waan kuu sheegi doonaa saaxib. Marka luuqaad iisoo geli doontaa insha Allah, laakiin halkan waxba kaagalama talin karo. Wayna kaa nacaw nacaw Ibtisaam. Naxariistadii roob. Hadda heestaa Dalmaryaraa leh, laxamkiiyo midhaaba saa waa ula socotaan soo maha? Naxariistadii roob lalaran haddaan xididku nuugayn, Geedaqala laga noog nabad kuna ma soo baxo. Nin raagina sidiisaba hadduu gaarina wilo, hoy uma nagaado nagaado ifka kuma nashaadee. Sow nabar jirkaygiyo halbowlaha ku nudano, sosow nabar jirkaygiyo halbowlaha ku nudano, halka aan ka nuuxsado inaafimaad noqon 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 inaafimaad noqon. Dalmar laftiisa heesta qisadeedu iga qariyay maogta ya. Marka waqtiga waa iska gabagabo. Aad baad umahadsantihiin dhammaan asxaabteeda. Insha Allah kolley mar walba waynu wada joognaa maadaamaynu Facebook isugu jirno. Nacamti waqtigu waqtiga hore maaha, imika wax walba casri. Facebook live baad iska soo gelaysaa markaad xoogaa yara boring dareento, halkaaga yar baad iskaga soo tuuranaysaa, dadkaaga yar baad iskala sheekaysanaysaa. Marka insha Allah intaynu dib u saarki doono, dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Tog dheer saaxiib Cabdiqays, weli hees tog dheer maan soo qaadin, laakiin soon insha Allah waa soo guuxaysaa. Khadre Sharaf Axmed, aad baan kuu salaamay. Cusube baan kuu salaamay, aad baad mahadsan tahay. Nacash nacash baan idinkaga sii tegayaa, iyadaan idinku sii tuuraya, iyadaan idinkaga sii tegayaa insha Allah. Aan hal page baan idinka sii qaadayaa yaa. Dheeman quruxdii Afrikay dhan markan dhaaya ku saaran, dhabtii ku dhidida dhaxantuuba iga duusha. Dheeman quruxdii Afrikay markan dhaaya ku saaran, dhabtii ku dhidida dhaxantuuba iga duusha. Dhabankaagan casanka dheeha saaran dushiisa, dhoole aad u jeclaadee. Dhereriyo qurux adaa u sito, hablaha dhamman kuba dhafto. Dhereriyo qurux adaa u sito, hablaha dhamman kuba dhafto. Soo dhaqaaq dhararara idhib gacmaw bambambam. Soo dhaqaaq dhararara idhib gacmaw bambambam. Dheelo dheel dhararara dheesha dheel dhararara. Nacash nacash aan dheele, kadhim kadhim aan cayaarne. Nacash nacash dee aan dheele, kadhim kadhim aan cayaarne. Soo dhaqaaq babalalala idhib gacmaw bambambam. Soo dhaqaaq barararara idhib gacmaw bambambam. Dheelo dheel dhararara dheesha dheel. Nacash nacash aan dheele, kadhin kadhin aan cayaarne. Heestaasaan idinkaga sii tegayaa saaxiib. Asxaabteeda reer Facebook, karaamaad iga mudantihiin. Saynab Xasan walaal, aad baan kuu salaamayaa. Faamilkayga si weyn baan idin wada salaamaya dhammaantiin.